Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaat, oo walaashin Xayaad oo idinle mar kale iyo kulanti wanaagsan. Sidaad u dhantihiin Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay insha Allah. Walaalahayga, maanta waxaan idiin wadaa cabitaano kala duwan oo aan ugu talagalay bisha Ramadaan ee barakeysan insha Allah. Qofkii gaas qabana aad ayuu ugu wanaagsan yahay, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay insha Allah. Cabitaanadan dhiigga ayay kuusoo celinayaan, maqaarka iyo skinkana way kuu qurxinayaan insha Allah. Marka hadda waxyaabihii aan ka sameeyey ayaan idin tusayaa walaalahayga. Waxa waaye saddex nooc oo kala duwan, saxankiiba saddex fruit oo kala duwan ayaa iigu jira insha Allah. Saxanka koowaad waxaa ku jira strawberry, canab, iyo waxaa ku jira beetroot ama betraaf. Ka labaadna waxaa iigu jira carrot iyo xabad liin macaan ah ama liinta oranjada ah, iyo waxaa kaloo aan ku haystaa tufaaxa guduudan insha Allah. Saxanka saddexaadna waxaa iigu jira xabad jeex cananaas ah iyo xabad tufaaxa cagaaran iyo xabad muus ah insha Allah. Intaa ayuu ka kooban yahay saxankiiba saddex nooc ayaa iigu jira oo fruit ah biidnillah. Walaalahayga qaaliga, cabitaankan aad ayuu u wanaagsan yahay, sunta jirka ku jirtana wuu ka saarayaa insha Allah, dhiiggan wuu kusoo celinayaa maasha Allah. Sida hore idinkugu sheegay, tintana wuu ku bixinayaa, skinkana aad ayuu yacni kuugu qurxinayaa. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Bisha barakeysan ee Ramadaanna aad ayuu ugu sii wanaagsan yahay, oo haddii aad gaas leedahay ama dadka yacni gaaska leh aad tahay, kuma wanaagsana cabitaanada acidka leh ama aashitada ee moolgareysan meelaha istoorada lagu iibiyo ama dukaamanka. Kiimika ayay leeyihiin waxyaabahaas. Waxaa ka wanaagsan fruitka yacni freshka ah ama organiga ah in aad soo iibsatid oo aad gacantaada ku shiidatid biidnillah. Sonkortana aad u qiyaasatid oo sonkor yacni qiyaas ah ku darsatid walaalahayga insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka taxadirtaan waxyaabaha aad bisha barakeysan cuneysaan, maadaama maalintii oo dhan la sooman yahay oo saacado kooban wax la cunaayo insha Allah. Saacadaha koobanna ha noqdaan wax yacni healthy ah waxa aad cuneysid iyo waxyaabaha aad cabeyso biidnillaahi alkariim. Marka hadda waxaan shiidanayaa axbaabi cabitaankeeni u horeeyey ee ka koobnaa kaaroodka. Waa xabad kaarood ah iyo xabad tufaaxa yacni guduudan iyo liinta macaan ama liinta oranjada ah. Intaa waaye cabitaankeena u horeeya. Cafwan, waxaan kaloo ku darsanayaa koob biyo ah, oo biyaha kuma badin doono. Biyo cabitaanka inuu biyo biyo iga noqdo ma doonayo insha Allah. Cabitaan seeka ayaan jeclahay markii aan cabitaanka shiidayo in aan yacni adkeeyo ama rasiin aan ka dhigo. Sidoo kalena sonkorta kuma badin doono, malqaacad yar ayaan ku darsanayaa insha Allah. Waayo sonkorta badan iyo milixda iyo saliidaba ha liska ilaaliyo oo wax yar ha laga qaato insha Allah walaalahayga. Iyadoo awalba ee fiicneen, haddana bil Ramadaan waaye oo way kasii xag jirtaa insha Allah. Caafimaadkiina ka fakara, wax healthy ahna cuna insha Allah inta aad awoodaan biidnillaah. Marka hadda qaadadii sonkorta ayaan ku darayaa walaalahayga aan jeclahay, kadibna waan shiidi doonaa insha Allah cabitaanadan. Sidoo kalena gabdhaha umulay aad ayay ugu wanaagsan yihiin insha Allah, oo dhiiga ayay usoo celinayaan, caanahana way u badinayaan insha Allah. Ha ku dadaalaan hooyooyinka yaryar ee da-da yar ee hadda umulay insha Allah, ha ka faa'iideystaan ayaan leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddana waan shiidayaa sidaad aragtaan, waan soo miiri doonaa insha Allah markii aan shiido. After that kii labaad ayaan haddana shiidan doonaa biidni illaahi alkariim. Waan soo shiiday, mashiinkana waan soo dhaqay axbaabi. Haddana cabitaankeeni labaad ayaan usoo gudagalayaa insha Allah, ee ka kooban tufaaxa greenka ah iyo jeex yaroo cananaas ah iyo xabad muus ah. Waa intaa insha Allah. Cabitaankan haddii aadan horay u cabin, hadda tijaabi insha Allah, aad ayuu u macaan badan yahay. Aniga ayaana idinka huba oo soo tijaabiyey, aadna waan u jeclahay, waana samaystaa walaalahayga. Mostly isaga ayaan samaystaa, aadna wuu u macaan badan yahay. Idinkana isku soo daya oo soo fiiriya ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Haddana waan shiidanayaa sida aad aragtaan, mashiinka waa soo dhaqay. Mid waliba oo aan yacni markii aan ku shiidaba waan soo meerayaa insha Allah.
Isagoo nadiif ahna waan ku shiidi doonaa, maadaama ay yihiin saddex cabitaan oo kala nooc ah insha Allah. Haddii aad doontidna saddexdaba min saddex fruit kala nooc ah waaye, hal mar ayaad isku wada darsan kartaa insha Allah, oo yacni hal mar ayaad ka wada dhigan kartaa, laakiin wuxuu ku fiican yahay in aad yacni gooni gooni u shiidatid mid waliba, marka ayuu aada u macaan badan yahay insha Allah. Walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Cabitaankan waqti walba waa cabi kartaa oo ma ahan cabitaan kulul, waa cabitaan degan maasha Allah oo aada u qaboow, caafimaadna leh insha Allah. Suxuur iyo casho iyo afurba waa ka dhigan kartaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Sidoo kalena biyaha cad ha lagu dadaalo, biyaha cad aada ayay muhiim u yihiin maasha Allah. Biyaha cad walaalahayga ha iloobina, habeenkii 3 litir ugu yaraan inaa cabtid waaye insha Allah, ama labo ama hal, intii aad ka cabi kartid, laakiin waa inaad ku dadaashid biidnillah. Juuska cabitaanka cad ayaa kasii muhiimsan biyaha cad ee waterka ah insha Allah. Ha lagu dadaalo, axbaabi. Haddana kii saddexaad ee ka koobnaa strawberryga, canabka iyo beetraafka ama beetrootka ayaa shiidanaya, axbaabi. Sidaa ila socda insha Allah. Beetrootka waa kan, waan soo jarjaray, waana soo dhaqay, marka horena waan soo fiiqay. Markii aan dhaqay kadib ayaan soo fiiqay insha Allah. Beetrootka sidiisa waa ku cuni kartaa, waad karin kartaa insha Allah, cunadana waa ku karin kartaa, qeyrinkana waa ku cuni kartaa, keligiina waa shiidan kartaa, nooc waliba waa ka dhigan kartaa walaalahayga. Dhowr si oo loo sameeyo ayaa jirta insha Allah, isagoo saladka lagu darsanayo, isagoo bariiska lagu dhex karinayo iyo isagoo cabitaan keligii ah loo shiidanayo insha Allah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta. Beetrootka aad ayuu u wanaagsan yahay, dhiigga ayuu kuusoo celinaya, especially keligii haddii aad shiidatid isbedel ayaa ka arkeysaa dhiigaada haddii uu anemia yacni ku hayay ama ku heysay. Ka faa'iideyso ayaan ku leeyahay. Dhiigga 5 daqiiqa ayuu kuusoo celinayaa, 5 beri gudaheeda dhiiggaaga wuu kusoo noqonayaa biidni Illaahi alkariim insha Allah. Marka haddana waan shiidanaya, walaalahayga qaaliga ah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay insha Allah. Canabkana wuu macaan badan yahay maasha Allah. Haddii aadan rabin sonkorta waa ka dhaafi kartaa, sida hore idinkugu soo sheegay, laakiin aniga sonkor yar ayaan ku darsanayaa oo qiyaas ah oon aad u badneyn insha Allah, maadaama sonkorta badan een wanaagsaneyn oo laga wanaagsan yahay. Malabka ayaa ka fiican, malabka ku darso haddii aad yacni malabka xasaasiyad ku lahayn insha Allah, ama sonkorta aad neceb tahay biidni Illaahi alkariim. Malabka calooshuu kusoo dhaqayaa, caafimaadna waa ka heleysaa, cuduro badanna daawo ayuu ka yahay oo caloosha ku dhaca insha Allah. Walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay biidni Illaahi alkariim. Markii aan soo dhameeyo oo aan soo yacni shaqshaqo ama aan soo miirana waan idin tusayaa. Cafwan walaalahayga, xabeeb yar ayaa i haysa. Haddana koobabkii ayaan soo diyaarsaday, sidaad arkaysaan waan ku shubayaa kii u horeeyay ee ahaa beetrootka iyo canabka iyo strawberryga. Haddana kii labaad ayaan ku shubanayaa insha Allah walaalahayga, ee ahaa kaaroodka iyo oranjiga iyo tufaaxa cagaaran, cafwan, iyo tufaaxii guduudnaa insha Allah. Haddana kii saddexaad ee ka koobnaa isagana cananaaska, muuska iyo tufaaxa greenka ahaa ama tufaaxii cagaarnaa insha Allah. Sidaad ujeedaan ayuu kusoo baxay markii aan dhameeyey, quruxdiisa waad arkaysaan walaalahayga maasha Allah. Sida uu cabitaankan u qurxan yahay ayuu idinkana jirkiina u qurxanaanaya markii aad cabtaan. Wax waliba qurux badan ama wanaagsan markuu jirkaaga galo maasha Allah, isbedelkiisa waad ka dareemeysaa in and outside biidnillah. Marka walaalahayga, ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Sidoo kale caruurta ha loogu dadaalo cabitaano healthy ah insha Allah, oo energy siinayo oo kobcinayo jirkooda iyo lafahoodaba dhisayo insha Allah. Caafimaadkoodana ha ka yacni ka taxadara, maadaama ay yihiin ubad soo koraayo insha Allah. Waxyaabaha laga daayo daasada ama boodharka ah ee budada ah ee kiimikada leh insha Allah. Waxa uga wanaagsan fruitka freshka ah ee loo shiido.
Walaalahayga, insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogeena maanta biidni Illaahi alkariim, oona yacni ka faa'iideysateen, sameysan doontaan xilliga afurka ama cashada, hadba waqtigii aad jeceshahay. Sidoo kalena suxuur waa ka dhigan kartaa insha Allah, choiceka adiga ayaa leh. Saddexdaba saddex waqti haddii aad doontid waa kala shiidan kartaa biidnillaah. Marka videogeena haddii aad ka heshay maanta, like, share, subscribe, nagu soo biir si aad noola socotid waxyaabaha aan soo geliyo aysan kuu dhaafin insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, fi amaanillaah. Intaan mar kale kulmeyno waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum,